Soo dhow, soo dhow, soo dhow, Salma.
Maxaa jira boowa, see taha?
Xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay, see taha adiga?
Maxaa yidhaha walaa?
Maxaa waaye ammaantaada waa akhriyaya, ammaan baa kaa dhacaysa maanta.
Laga kala baadiyooda beriya isku xiista, ma maqasho?
Haye.
Xaaladda ka waran horta?
Wallaahi waa fiican, maasha Allah. Maxaa haysaa adiga?
Safar baa la kala galay, waa la kala mashquulay, diyaarado bilaakhadaa la kala fuulay. Anigu bil iyo barba diyaarad bilaa anteenaan saarnaa. Diyaaradii baan kasoo degay maanta. Warkaysi.
Diyaarad baan saarnaa.
Aa, diyaarad bilaakhada.
Laakhada.
Aa, internet dhanba waan soo geli kari waaya, telefoonku ma hadli karayn, kool caadiya ma wici karaynin. Dee diyaarad bilaa anteena baan saarnaa. Waa iska garanaysa, diyaaradaha la fuula dee lama isticmaalo hadii.
Oo diyaaradaha bilaa khadka xagee ka shaqeeyaan?
Adigu hawadaas kolkol waa la qaldamaa, waan qaldamay. Aniga ma ahayn dee, rakaabka dhan baa qaldamay.
Haye, ii wad sheekada.
Ma qaldama, waa Ilaahay.
Bal maxaad soo aragta?
Dee waxaan soo noqday anigoo le af madoobey arag raaxooy ammaantaada waan akhriyay. Akhriya waan akhriyay, ammaantaada waan akhriya anigoo le.
Haye.
Dee waa kaas.
Xagee kasoo laabatay? Bal noo sheekee. Bal anigu 2 bilood, 3 bilood ma ku arkinin. Aniga waxaa laigu sheekeeyey, ma fahmaysaa, Canada iyo Maraykan buu joogaaye.
Kala baadno berya waayo u bartay jirta waan beegsadayay. Anigoo labaan maanta imid, ma fahanta?
Maxaa soo raadisay markaa soo horreeyey?
Wallaahi waxaa iga soo horreysay dee Salme Jaamac Warsame.
Haye.
Yaa magac miskiin lagama aha weyn
Okay, waa suure xabiibi, halka anaa kusoo wacaya. Waxaan ku yidhi uma malaynaya inay Salma kaa soo horreysay. Hadda yaa waxaa is idhahda qofka aad soo qabanaysid, ani qof kale ku dhifiqoo soo qabsanaya kuu malaynayay, maba islahaynba, ma fahmaysaa? Dhifiq baa kuu qabayba, dhifiq dhifiq baa ila ekaata.
Ah, maya, diyaaradahan diyaarada kolba diyaaraduhu ma garatay, way iska diyaaradaha iska badan moogta.
Haye.
Marka dee baliikaadiya maanta muddo kadib baan maanta soo laabana, kolba naftaad naga qaadaysaan. Ukaadiya, suga sug, waxaan iska xirayaa kuwane. Afmadoobe arag raaxooy ammaantaada waan akhriyay.
Haye.
Akhriyay, ammaantaada waan akhriya.
Ammaantayda maxaa ka akrinaysaa marka? Ammaantaydu ma mid maxaa weeye ammaanta la akrinayo?
Kalabaadna berya waayo u bartay jirta waan beegsadaa.
Aawo dadka ammaantooda akrin jirtay?
Diyaarad bilaa rakaabaan raacay, bilaa anteenaan raacay baan kuiran 2 bilood ku maqnaa. Adiga maxaa lagu yidhi? Xaguu tagay baa lagu yidhi? Warka ii wad, war baad ii wadeen.
Aniga waxaa lagu yidhi Canada iyo Maraykan buu joogaa wiilkii.
Ee haddaba waan joogaay, madan ogeyn. Taas waa rune. Diyaaraddii say u socotay diyaarad bilaa khadaba aad moogtay.
Okay, haye.
Say u socotay Canada iga dejisay. Canadii waan ka tegay, Maraykan baan joogaa.
Haye.
Marka diyaarad bilaa anteen ah oo bilaa hawo ah ayaan raacay. Allah subxaanahu watacaala una soo nabadgeliyey. Hadda wax dhiba ma jiro. Adiga warka isi maxay noo kala dambeeyey? Ilaan qofka waaba lasoo raadiyaabe. Ha?
Qofba igama maqnaynba. Hadduu qof iga maqnaan lahaa waa raadin lahaye.
Acuud.
Wax iga maqma ma jirin.
Haye.
Waa kaasa.
Dhib male, dhib male. Haye, waa la iska
Adi qof miyaa kaa maqnaa?
Maya, qofaa kaa maqan baa laygu yidhi.
Yaa kugu dhahay? Haye.
Kuma dhihin.
Waxaa ku weydiiyaa.
Mida.
Aawo jacayladaadii iyo islaamahaagii iyo wixii aawaye?
Jacaylba ma lahayn.
Oo cadaa? Weligaan naag mada jeclaan?
Oon adiga ahayn, maya.
Ani hadda waa hore ay jeclayd, hadda ismaanaa jeclayn. Hadda ani waxaa ku malaynay gacanta iga kaa dhacda xitaa wiilka aqaanay soo qaba igama ahayn, just gacanta iga kaa dhacda, qof kale kuu qabay, laakiin jacaylba weligaa maada lahayn miya?
Waagaa horan baa igu dambeysay, waagaa aad sheegaysa adigu bay noogu wada dambeysay.
Okay, dadaa waxay ii soo qorayaan waa la soo cayriyay. Anuma qof markii la soo cayriya loo imaadaa kuula ekaa macnihi?
Anaa wax caydhiya lagama caydhiye. Hadalka sax.
Ah.
Midda kale, in la caydhiyo waxaa ka horeysa inaan wax haystay ama in la haystay baa ka horeysa. Aniguna wax ma haysan, anigan layma haysan. Yaa caydhin marka?
Qofba maada haysanba?
No, no, no. Anu qof ma haysan, anu qofna ma haysan, qofna ima haysan. Mas-uulka madaxa bannaan ee diyaaradaha bilaanteenkaa raacay baan ahaa ee hawada ku yar lumay.
Oogado bay. Weligaa jacayl naagis miinaa jeclaan? 27-da bishaan naagis miinaa aroosi rabin? Ani waxaa isdhahay invitation aa lagu soo diraya, arooska kasoo qayb gal aa lagu dhahoyaare.
27-da anigu diyaarad baan saarnaabe, ma nin diyaarad bilaanteena saaran baa ayaa.
Xagow saarnayd? Ma haddaa fuulaysaa mise waa saarnayd?
27-da bishii lasoo dhaafay, soo ma jeedi?
27-da bishaan soo socota waxaa laygu dhahay invitation baa lagu soo dirayaa, aroos baa kasoo qayb gelaysaa. I don't know aroosku wuxuu yahay. Dee dad adiga aa isku dhownahay oo wada sheekaysano, friend aan nahay, ii soo diray.
Maya, maya, fiiri, aroos baa la iisoo dirayay iyo waxaas wax shaqaynaya maahee. Waxa lagu yidhi waxa jiraa ka weyn kowdhi.
Haye.
Anigu safar baan ku maqnaa, diyaarad bilaa hawo ah ayaan fuulay oo bilaa khad ah, bilaa internet ah, oo xaaladeeda Ilaahay og yahay. Bil iyo bar baan saarnaa, xalay baan ka soo degay. Alxamdulilah, hadda waa nabad qaba, dhulkan joogaa. Hadda berigaan imid, in badan baan badda dul socday dawakaas.
Ma soo quusataa?
Ma soo quusatay waa maxay? Ma waxbaan raadinaya?
Waxba yani waxa mooday inaa dee wax raaraadinaysayoo kala doordoorasho ay ku jirtayoo, ma fahmaysaa? Saasaa ku malaynaya. Yacni qof waxay la eg tahay camal lagu soo laftirkayga ani xitaa hadda waxaa ka aqrinsanayaa qof oo lagu soo daadaadiyo camal oo weji lagu daadiyey leh oo raba inuu aniga beenbeen igu sasabto oo dhaho, "Kaalay abaay, adaa keligaabaa ku jeclaaye." Weligaaba hadda qof maada jeclaan.
Dadka hay iska weynayn inaad keli wax garad tahay, iska dhigin weedhaada. Marka iwad, iwad warka, sheekada iwad.
Ee dadka ha iska weynen, ani maa dad iska weyneeya u heesee marka sotaa hadda.
Maya, waa heesaan diyaaradda ku dhex dhegeysan jire.
Wallaahi?
Aa, heesaha canjilad baa i bixi jirtay, memory baan haystay, moogta.
Okay, diyaarad bilaa internet ah oo hawada iska maraysa miyaa jirtaa?
Of course, oo kulalka khadku idinka xumaado, haddii arladu hadday hawadiisto, hadday wax istaba maraan, ha khadku go'aya. Diyaaradda meeshii loogu talagala hadday mari weydo, ha khadku ka go'aya.
Okay, haddaba mid anigu waa kuu sheego. Horta TikToka waa arkay inaad jacayl lahayd, jacaylkaaga aad guuran iyo waxaas la gaargaarteen. Ma garanaysaa de, ma garanaysa sababta aad qofkaas oo dhan u inkiraysid, ma garanaysa sababta kuu keenaysa inaad qof dhan oo xiriir kula lahaa aa u inkiraysid. Ani ma garanayo, ma fahanti? Marka de anigana berri saas kalaaba malaha ii inkiri lahayd. Waqti fiican baa ku dhahay bye bye.
Dhegeyso.
Haa.
Ayaa waqti fiican bay baa yidhi.
Dee aniga dee waqti fiican de gabadhii gabar anu waxaa arkay TikTok adoo gabar xaggaas arooseynaa, xaggaana bala ka dhacaysa, xaggaasaa wax ka dhacayaan, idinkoo isleh baa arka, ma fahanta? Soo marka Anigana waxay leedahay adi basaanba ku jeclaaba, hortaa iyo gadaashaa cidna maba jeclaanba. Wallaahi ma garanayda waxaan ku jawaabo. Commentiga maa ku wareeriyey? Ani commentiyada ma fiirfiiriyo.
Dhegeyso. Adigu maanaad i raadin maanaad i fiirfiirin jirta waxaan samaynayo iyo meelahan galayo?
Of course, exkaygii baa ahayd. Qofka nin ahow, naag ahow, exkaagi meeluhu galgalo, wuxuu sameeyo waa fiirinay khasab. Midaka TikTok baa wada joognaa.
Maxaa kuu soo baxay markaad fiirfiirisay baaritaanka dheer kadib?
Dee waxaa ii soo baxday inaa naag oo isjeceshihiin oo maalin walba isku susuurootaan oo xitaa dad kale isku kindirdiraan oo waxaas o dhan waa daadaawadaa, laakiin kasi saasaa u fiirshaa, waa kasii tagaa.
Okay, hadda adiga anaa is hor joogna kowdhe.
Haye.
Aniga qof nolosha ku jiri jiray iyo qof hadda inaga maqan iyo qof waxa weeyaan anigu kama hadlo, kolba xaaladda taagan baan ka hadlaa.
Hadda
Hadda adigii aniga is hor joogna.
Haye.
Adigana nolol baad watay intaan diyaaradda saarnaa bilaa anteenka, ana nolol baan watay bilaa khad ah.
Haye.
Hadda iyo iminka iyo haata adigana khadkaaga wuu kuu joogaa, anigana khadkaygii wuu joogaa. Labadii diyaaradood waynu kasoo kala degnay.
Okay, hadda hal diyaar miyaa sugu nimaanaa?
Ah, xaggan baad ka dhacaysay iyo waxan baan arkay iyo invitationkana arkay, waxaas dhan ka bax iyo 27-ka bisha iyo waxa safaradayda ka baxda, waxaas tigidhada haddadan baa haystaa, tigidhada qaar oo iga khasaaraa jira.
Waa aniga marka ma qof qof lagu sugaa ahaa?
Maya, aniga fiiri, qofaan raadinaya kuma oran.
No, qof qof lagu suga ma aha. Tikidhada iga khasaareen maxay tahay? Yaa u socotaa?
Anigu waxaan u socday holidayaan u socday, meelo kale aadayay, waxa weeye fasaxyo, dad faamilaan booqanayay, waddano kala duwan. Diyaaraddii baana qaladay, diyaaradihii baa isku yaa waxbaa isdaba maray, safaradii baa isdaba maray.
Anigu kuma fahmin waxaa ka hadlaysa. No way, ma ku fahmin. Aniga meesha diyaaradaan u socotay ii sheeg.
Adigu tigidh
Ani ma qof qof lagu suga ahaani? Maxay tahay meel baa u socday, tigidhaa iga khasaaray. Ani xitaa waa arkay tigidhada kaa khasaareen, meelahaasa kusoo mamaqlaa. Ilan qof dhogala ma ahiye oo TikToka arkaa qof baa tigidha ka khasaaran, waa arkay. Waxaan hadda inaa aadna dhahaysid waa ujeedaa. Maxay tahay ma qof qof lagu sugaa kuula eka aniga?
Horta fiiri, afar wadanaan tigidhkooga goosta, afar wadan, hal wadanna waan ka tegey, saddex wadan oo kale iga khasaaray. Faamilaan booqanayay, fasax badan baan qaatay, faamilo arrimo waxa weye.